Aynu ku bilowna akhbaaraadka dibadda, iyadoo aynu ku soo qaadan doonno qodobo kala duwan. Laba qof oo meyd ah ayaa laga helay kadib markii qarax uu ka dhacay dhismaha afar dabaq ah oo ku yaala magaalada Marseille ee koonfurta Faransiiska. Maamulka deegaanka ayaa iyagu waxa ay ku waramayaan in lix qof oo kale oo aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen, waxaana socda gurmad dadkaasi loogu baadigoobayo. Qaraxa ayaa ka dhacay xaafadda Labele ee saacaddu markay ahayd 12-kii wakhtiga maxalliga ah. Weli lama xaqiijin waxa sababay qaraxaasi, balse baadhayaasha ayaa ku howlan arrintaasi, iyada oo loo malaynaya in qaraxaasi uu ka dhacay gaas qaraxday. Shan qof oo ka soo baxay dhismayaal daris ah ayaa dhaawacyo fudfudi ka soo gaadheen qaraxaasi, waxaana ku dhaawacmay 200 oo qof oo laga soo saaray guryahoodii. Laba xaafadood oo dhowaa ayaa qayb ka midii duntay saacado yar kadib qaraxa, iyada oo aan wax dhaawaca geysanin. Ku dhowaad 100 dabdemis ayaa soo gaadhay goobtaasi si ay wax uga qabtaan dabkaasi ka holcaya gunta hoose ee burburka dhismahaasi. Dhankiisana madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in aad uga warwarsan yahay xaaladan, isagoo uga mahad celiyey kooxaha samatixbixinta ee gurmadka markaasi ka geysanayay dabkaasi. Duqa magaaladaasi Marseille Benoit Payan ayaa isagu waxa uu tilmaamayaa in kooxaha gurmadku ay weli ka go'an tahay sidii ay markaasi u heli lahaayeen dad nooloofayow. Geesta kale, haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Maraykanka ayaa baadhaya sidii loo helay macluumaad muujinaya tafaasiil xasaasiya oo ku saabsan dagaalkaasi Ukraine, gaar ahaana dhanka xulafada Maraykanka. Golahaasi Pentagonka ayaa iyaguna waxay ku waramayaan in haddii ay si rasmi ah ugu gudbiyeen qoraaladaasi waaxda cadaaladda ee dalkaasi, iyaga oo ka codsaday inay baadhitaan cadadka dukumentiyadaasi, kuwaasi oo lagu faafiyey baraha bulshada oo ay ku jirto barta Twitterku. Dukumentiyadaasi oo u eeg warbixinadaha maalinlaha ah ee aan dowliga ahayn ee ay soo saareen ciidamada wadajirka ee Maraykanka ayaa u muuqata inay ku jiraan xogo sirdoon oo lagu basaasayo dalkaasi Ukraine, Shiinaha, Bariga Dhexe iyo Afrikaba. Macluumaadkan sirta ah ayaa caddaynaya basaasnimada ay Washington ku hayso xulafadeeda ay ka midka yihiin Ukraine, Kuuriyada Koonfureed iyo Israa'iilba. Arrintaasi laga yaabo inay wejigabax ku noqoto maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden. Si kastaba ha ahaatee, dukumentiyadaasi ayaa ah kuwa sheegaya khasaaraha dagaal ee labada dhinac, caqabadaha militari iyo arrimo kale oo jiraba. Saraakiisha Maraykanka ayaa iyaguna waxay ku waramayaan wakaaladaasi wararka ee Reuters inay meesha ka saarin suurtagalnimada ay dukumentiyadaasi la sameeyey si loo qariyo halka ay ka yimaadeen ama lagu faafiyey iyo wararka been abuurka ah oo dhaawici kara danahaasi ammaanka Maraykanka. Warbixinaan kooban halkan waxaa ka soo jeedinaya islamarkaas soo qaabeeyey aniga oo Caydruus Roorayay. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo Rabadaan Kariim, waqtiguna haydii wacanaado ayaan idin leeyahay.